Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin inaad channelka subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada ku sheegin. Goordhow waxaa soo dhammaaday tirintii codadka tartanka madaxweynenimo ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi yaa guulaystay. Weli laguma dhawaaqin natiijada, balse waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee ka imaanaya kulan dhex maray Muuse Biixi oo hadda xilka kasii degaya iyo Cabdiraxmaan Ciro, ilaaladii madaxtooyada Somaliland oo u wareegay guriga Cabdiraxmaan Ciro, oo intaba muujinaysa natiijadu meesha ay ku foorarto. Dadaalkii xisbiga Wadani hadda waa hirgalay, waa la guulaystay. Waxaa muuqata in dadaal muddo dheer socday hadda maraya gebagebo, ku dhawaaqista keliya ka dhiman natiijada ugu dambaysa. Maxay ka dhigan tahay xisbiga Kulmiye oo afka ciidda loo daray iyo xisbiga Wadani oo kaga adkaaday kursiga madaxweynenimo ee Somaliland? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo dhaqdhaqaaqii doorasho meesha uu marayo. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Haddii Ciro uu guulaysto, la wareego xilka, ma laga yaabaa inuu horay usii wado arrimihii uu faraha kula jiray Muuse Biixi, dagaalkii gardarrada ahaa ee dhulka SSC Qaatumo oo ay maamulkiisu uu riixayay oo dhul aysan iyagu shaqo ku lahayn faraha la gelayay? Ma laga yaabaa in heshiiskii Etoobiya ee Soomaaliya oo dhan ay ka carootay inuu halkii ka ambaqaado? Ma laga yaabaa Ciro inuu dhammaystiro qaladaadkii Muuse Biixi? Waxaan bixin doonaa talooyin aan filayo in haddii la qaato tusaalooyin wanaagsan ay ka muuqdaan oo lagu guulaysan karo, laakiin haddii la qaadan waayo ay u muuqanayso arrintu inay tahay Muuse ka qaad, Ciro u dhiib, oo aan micno saasa ku fadhin. Soo dhawaada dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaana waqtigu haydin wacnaado. Shacabka walaalahay, saaxiibaday Somaliland, wax kale nagama dhexayn. Waxaa naga dhexeeyey waxay ahayd siyaasaddii SSC Qaatumo. Sida kale anigu kama soo horjeedo. Dagaalkii gardarrada Sool un baan diidanaa mooyaane, horumarkiinaan jecelahay, doorashadiinaan taageersanahay, dimuqraadiyadiinaan bogaadinayaa. Sida aad codadka u dhiibateen baan halkan hambalyo idinkaga dirayaa. Sidaa darteed shacabka Somaliland waa mahadsantihiin, si wadaniyad leh, sharaf leh, qiimo leh ayaa doorashadii u dhammaysateen, gaar ahaan xisbiga Wadani oo aan arkayey dardartii uu waday ugu dambeyn inay rajadu dee guul u muuqato. Hadda xaaladdu waxay maraysaa natiijadu in lagu dhawaaqo wax yaraa ka dhiman intaan barnaamijkan duubayo. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan inaad daawato iyadoo natiijadii lagu dhawaaqay, laakiin muuqaalkan waxaan duubayaa natiijadii oo ay daqiiqado ka dhiman tahay oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Tartankii madaxweynenimo ee Somaliland waa soo dhammaaday, codadkii waa la tiriyey, natiijada unbaa lagu dhawaaqaya. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi baa tartamay. Wallaahi waxba layskuma yaraysan. Xisbiga Kulmiye afkaa ciidda loo diray, xisbigii Wadani oo kalsoonidii shacabka Somaliland la wareegay ayaa tartankan adag xisbiga Kulmiye la galay, waana looga adkaaday. Soomaalida dhammaantood ma oga cidda hogaaminaysa Somaliland waxaa ka awood badan kuwa daaha ka gadaal ka haga. Ma ogtihiin ganacsato waxaa jira maamulka Somaliland iyagu steerinka u haya, laakiin aan la arag, cid kastoo madaxtooyada imaanaysana ay qasab tahay in gacantooda ay ku maamulaan? Ganacsatadaasi intooda badan Habar Awal bay kasoo jeedaan. Markii hore waxa ay waqti iyo lacagba geliyeen in Muuse uu soo laabto, Muuse Biixi, laakiin hadda waa la guuldaraystay oo ganacsatadii waxaa ku dhacay niyajab aada u weyn kadib markii codadka shacabka looga adkaaday Muuse Biixi. Waxay isku dayeen marka maalmihii shalay ilaa iyo daraad in Cabdiraxmaan Ciro ay heshiis hoose la galaan oo ay ka dhigaan magacuyaal kursigaa keliya iska fadhiista, inta kalena shaqadooda ay iska sii qabsadaan ganacsatadii Habar Awal, kuwii daaha ka gadaal ka hagaya. Hase yeeshee arrintu siday moodayeen ma noqon. Ninkii Ciro aha waa diiday inuu gacanta Habar Awal uu galo, taasna waa dhabarjab kaloo aad u xanuun badan. Ugu dambaynna danba urur sheegtay, ganacsatadu waxay hadda ku qasban yihiin codka shacabka meeshuu aado in ay iyaguna ku tuuraan cimaamadda. Haddaba natiijadii dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Muuqaalkan markaan duubayaan ula jeedaa, waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato iyadoo natiijadii lagu dhawaaqay, laakiin natiijada muhiimadeeda ayaan hadda kula wadaagayaa. Xilka madaxweynenimo ee Somaliland waxaa ku guulaystay mudane Cabdiraxmaan Ciro.
Waa laga adkaaday ninkii Muuse Biixi ahaa. Muuse waa looga adkaaday doorashadii, codkii kalsoonida shacabka laga qaatay. Meeshaan baarlaman ma doorto ee shacab baa wax doorta. Codadkii ugu badnaabay xisbiga Wadani ay heleen, Cabdiraxmaan Ciro ayaana guulaystay. Isla markiiba Muuse Biixi waxa ay korjoogtadii beesha caalamka ku qasbeen inuu tanaasul degdega uu ka sameeyo mowqifkii adkaa iyo kibirkii iyo ciidannimadii iyo sargaal. Askarigu moogtahay ma tanaasulo, haddii laga adkaado xitaa waa raftaa. Hase yeeshee Muuse waxaa lagu yidhi maya, waa inaad u hambalyaysaa Cabdiraxmaan Ciro. Galabta ayuu gurigii Cabdiraxmaan Ciro inuu tago isku dayey, laakiin markii dambe la taliyayaashiisu waxay dhaheen waxaa kaaga sharaf fiican inaad telefon kula hadasho, ha u tegin. Telefon buu ka wacay Cabdiraxmaan Ciro, waana u hambaliyeeyey hogaanka maamulka Somaliland maadaama uu noqday madaxweynaha 5ta sane ee soo socota maamulkaasi Somaliland. Wuxuu yidhi hambalyo. Halkaa waxaa ka cad Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne yahay. Marka halkan aniga hambalyadeeda waan hormarsanayaa. Hambalyo ayaan leeyahay xisbiga Wadani. Waxaan xisbiga Wadani ku aqaanaa xoogaa inay ka duwan yihiin xisbiyada Somaliland, dad soomaalinimada ixtiraama, dad yaqaana soomaalinimada qiimaha ay leedahay, ka dabacsan mayal adeegii iyo dhibkii xisbiga Kulmiye, dad og waxay iyagu leeyihiin iyo waxa dadka kale ay leeyihiin. Intaas waan ku ogaa. Haddase waa iga dardaaran xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Madaxweyne, hal arrin baan kuu sheegaya. Madaxweyne Muuse Biixi waxa ay dadka ku naceen waa fashilkii dagaalkii SSC Khaatumo. Wax kale oo Muuse lagu nacay ma jiro. Dagaalkaasi gardaruu ahaa. Xisbiga Wadani, haddaad dagaalkaasi halkiisa ku joojisaan, dhulkaas SSC Khaatumana aad faraha ka qaadaan, waan hubaa maamulkiina horay ayuu u soconayaa. Mar labaadaan ku celinaa, dagaalka SSC Khaatumo, xisbiga Wadani, hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay ha noqonina sida xisbiga Kulmiye. Dhul aadan idinku lahaynina waad ku jabaysaan, waana ku fashilmaysaan. Marka horta dagaalkaas waxaan idinkula talinayaa dhulkaasna inaad faraha ka qaadaan oo aadan dagaal la gelinina SSC Khaatumo. Waa gardaro, gardaraduna waa lagu jabaa. Taas waa ko. Fal xun ayuu Muuse ka tegey, inaad ka istaagtaanna waan codsanayaa, waana guulaysan doontaan haddaad faraha kala baxdaan arrintaas. Etoobiyaan bad siinaynaa joojiya. Etoobiya aan bad siinaynaa waxa Muuse lagu nacay qayb ka tahay. Dadkaas gobolladaa degan wallahi ma wada xuma, weli dad soomaalinimadii iyo sharaftii ku dambaysaa jirta. Cid maanta etoobiyaannimo rabta oo Isaaqa waa un koox Muuse Biixi ku dhowaa. Marka guushiinu waxay ku xiran tahay labadaasi arrimood. Si kastay noqotoba, hambalyo xisbiga Wadani. Waxaana idin rajaynayaa in aad noqon doontaan maamul dhulka ka qaada wax alla iyo wixii dhibaato ah oo waqooyiga ka jiray. Marka dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani hambalyo, dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan idin leeyahay hambalyo. Kulley anigu hambalyadeeda waan sii horumarsanayaa, natiijada weli laguma dhawaaqin. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato natiijada marka lagu dhawaaqo, laakiin muuqaalkan waxaan duubayaa natiijadii oon lagu dhawaaqin. Marka insha Allah wixii kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.